Waxaa marti noogu ah Jenaraal Daljire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade. Maxaa naga qaldamaad leedahay xilligaas kacaanka? Maxaa qaldanaa qaab dowladeedka?
Wallahi xilligaas kacaanka wax ma khaldanaynan qabaa aniga.
Ma kacaankii xornimadii dadkii kala dagaalamay, dagaal qaldan ummaddii geliyey, kadibna deegaano ka mida dalkii Soomaaliya ku duulay, diyaarado ku duqeeyey oo dhibaatadeedii ilaa hadda taagan tahay, miyaad leedahay waxba ma qaldin?
American tegey, qolo Waco la yidhaahaa dhalatay, meel xeray isku xireen. Waco waa la gubay, meesha inta loogu tegey aa la gubay, waxaana la yiri iyagaa isgubay. Nin Rodney King la yidhaah oo madow ah baa niman caddaan ah waxay ku garaaceen Los Angeles. Los Angeles waxaa ka kacay kacdoon, bililiqo, boob, jinni. Markii la qaban waayey, ciidanka militariga loo diray, xabadaa lagu bilaabay. Dhowr boqol markay dhimatay bay dadkii mudaaraadka sameynay kala carareen, militarigana laayay. Dadaa dayuurad lagu garaacay, run weeye. Dadaa la laayay, run weeye. Laakiin dal kastoo adduunka ah hal ma ogolaan karo madax banaanadiisa iyo midnimadiisa in lagu cayaaro. Dowlad adduunka oo ogol ma jirto.
Laakiin yacni ma waxaad u qiildayeysaa, Jenaraal Cabdiraxmaan, in xikmad xumo meesha xikmad iyo waxyaabo kale lagu dayi lahaa, in dadkii xoog oo aan loo baahnayn loo isticmaalo, diyaarada lagu duqeeyo maatidii, naagihii, caruurtii, niman jabhadoo soo weeraray dartii? Miyaad u qiildayaya?
Hadafkeedu muxuu ahaa jabhadda?
Inay xukunka qabsadaan.
Waxa annaga waa ogeyn inay xukun qabsadaan ma ahayn. Mabaadi'dii jabhadda waxay ahayd xukunka inay qabsadaan, laakiin ma ahayn.
Marka waxaad leedahay dalkay difaacayeen, dalkay difaacayeenaa leedahay.
Ciidankii jabhadda iyagoo hubaysan oo dalka inay kala gooyaan diyaar u ah bay magaalada soo galeen. Dowladdii markaas jirtay ma waxaad kula talin lahayd inay soo kala cararaan?
Si uun yeelaan oo aan dadka loo xasuuqin.
Fiiri, Yuusuf, dowlad kastoo adduunka joogta waxay mas-uul ka tahay middan iyo tan Etoobiya iyo
Midnimada, qiil midnimada in la ilaaliyo ah ayaa loo helay maad leedahay?
Waxay mas-uul ka tahay midnimada dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda ayay iyadaa mas-uul ka ah.
Hataa haddii dadkii dhibaato ka weyn midnimadii la gaarsiinayo, ka waran?
Fiiri.
Laba dhibaato La qaataa shareecadu qabto.
In la gaarsiinayaa dhihin. Fiiri, fiiri. Yuusuf, dowladdan hadda jirta waajibaadkeeda number one ma taqaana? Inay dalka sovereigntygiisa iyo midnimadiisa iyo horukaciisa la dhisa waayo. Hadday jirto cid midnimadaas halis ku ah, waxay xaq u leedahay inay isticmaasho kula maa uutiya Allaha min quwa si midnimada loo ilaaliyo.
Awood kastay leedahay.
Inay eegto.
Xataa haddii naagaha iyo caruurta la leynayo.
Aniga naagay carruur lahay ma qabo. Aniga waxaan kaala hadlaa
sida ay u fakar.
qiyaadada Waxaa waajib ku ah dalka midnimadiisa, sovereigntygiisa, dhul, cir, bad, dowladda inay ilaaliso mas-uulka ah, laakiin qaabkay u ilaalinay iyadaa laga rabaa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay taasi ma ahayn qaladaadkii u weynaayoo dhacay ma ahayn.
Waa ka mid uu ahaa, laakiin yaa khasbay inay saas loo isticmaalo?
Markii xukunkii wax laga siin waayey oo niman la marooqsaday oo Ama qoys dad badan u bateen, soo dadku markaas xaq uma leh inay ayagun dhahaan annaga xukunkii waa la marooqsaday?
Ma jirto taas. Waxaa tabriir, fiiri, jabhadeenna oo halkaa yimid xagee ka yimideen?
Etoobiya ka yimaadeen.
Badle oo Mingistu uu ku soo ambabixiyey, ma la socotaa? Ninka soo ambixina mataqaana waa Cornel Mingistu.
Soomaaliyana kuwo kale anba bixinayso, Etoobiya u diraysa ayagana.
Run waaye, laakiin kuwa
Waa dagaal laba dowladood.
Ninka Soomaaliga ah inuu Xamar ka tago Etoobiya u duulo waxaa ka imaan kara nooc legitimate ah, dhulkiisa Amxaar haysata. Laakiin ninka Soomaaliga ah ee Xamar ku soo duulaya oo Mingistu waba ka soo qaadanaya, maxaa sharciyadu haystaa? Waxba.
Wuxuu leeyahay naagahay carruurtan difaaca, dadkaygii lalahay, liidaa lagu guray, guryahooda loogu dhacay, maxkamad la dilay.
Yuusuf Gaali, halkan aan maanta joogno Xamara, dagaalkii 4ta bilood ahaa maxaa ku dhintay?
Dad badanaa ku dhintay.
Maxaa sharciyadoo loo haystay in dadkaas la laayo?
Kuwaas ay ahaayeen aan sharciba qaban, laakiin dowladda sharci ha qabta.
Ma qof, Yuusuf,
Oo meel loo raaca la aqoon.
Bannaan nahay intaan jabada nahay dhahno dadka inaan layno.
Maya, isku mid maahan dowlad iyo jabhad. Waa run, mas-uuliyadda way qaadayaan ayagana, waa loo haystaa xasuuqii nin kastoo xasuuq geystay.
Midii Hargeysa ka dhacday xaq darra waaye, midii Xamar dadkii lagu laayana xaq waaye. Maanta Afgooye wax ka dhacay ma la socota?
Maxaa ka dhacay?
Maanta Afgooye maxaa ka dhacay?
Maxaa ka dhacay?
Ka warqabtaa? Ma maqashay?
Waa qaraxyadii socday mid ka mid ah dhacay oo nasiib darrada.
Kuwan yaa xaq u siiyey inay Zoobe qaraxi sameeyaan oo 800 oo qof dilaan? Yaa xaq u siiyey isgoyska inay dad ku laayaan? Yaa xaq u siiyey maanta inay
Waa gartay, waa u imaanaynaa, aan ku noqonno.
Hargeysa wixii ka dhacay.
Naago iyo caruur iyo dad rayada oo muwaadiniina in la xasuuqo cid xaq u leh ma jirto. Cid kastana waa in lagula xisaabtamo, dowladnimona laguma noqon karo.
Adiga
Ciddii isku dayda inay ku noqoto.
Haddaad dan leedahay, caruurta human shield ha ka dhiganin.
Dee nin kastoo daciifa waa ka dhigtaa.
Hadda maxaa ka socda Suuriya? Ciraaq maxaa ka socda?